Baananka iyo shirkadaha waaweyn xayeysiisyo badan bay lacag geliyaan. Bilaa calaykum, dallaayadahan yaryar xayeysiisyada aad ka samaynaysaan meelaha kale ha geynine, hooyooyinkan u keena. Waxaa laga yaabaa in hadday 5 saacadood cadceed fadhido ay ka kacayso, laakiin haddaad dallaayada keentaan, laga yaabaa inay ilaa 5 saacadood oo kale iska fadhiyi kartay, sii shaqayn karto.
Waxaan jecelahay waxyaabaha caqabadda ku ah maamooyinka waxaa ka mid ah ee annagu aan daraasaynay, maadaama ganacsigan uu yahay ganacsi dadban oo aan toos ahayn, waayo hooyada ganacsatada ee kaariyoonka dul fadhidaa laysan ma haysato. Laysankeeduna wuxuu khuseeyaa inta badan dowladaha hoose. Maadaamuu dowladaha hoose khuseeyo, dowladdii hoose maanta way naga maqan tahay, laakiin waa in laga wada shaqeeyo sidii laysan lacagta yar ee kooban ee 1000-ka shilin cashuurta ah ay laysan ugu heli lahayd shahaado ah, shahaadadaas oo u fudaydinaysa inay account furato. Waa meelaha weli caqabaduhu ay ka jiraan.
Maanta kulankeennan waxaan halkan usoo istaagay marka koowaad horta inaan idinka mahad celiyo imaatinkiina iyo kasoo qaybgelkiina. Marka labaadna waxaan halkan usoo istaagay iyadana inaan idinku soo dhaweeyo xafladeennan qiimaha iyo qaayaha leh ee aynu maanta doonayno ama ujeeddadeedu tahay inaynu ku dhiirigelino haweenweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka meel kastay joogaan oo ay ganacsi yar ama kooban ay ku haystaan, sida ay hadda iyo mustaqbalka u hagaajin lahaayeen. Mar labaad waan idinka mahad celinaya kasoo qaybgalkiina, mas-uuliyiinta sharafta leh, baananka, dhalinyarada, haweenka ganacsatada, gaar ahaan suuqa Gobonimo ee degmada 26-ka Juun. Aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay barnaamijkan waa barnaamij noociisu uu ku yaryahay Somaliland in laga qabto, iyadoo lagu dhiirigelinayo haween la taageeray, waxbarashana u socoto, oo iyadoo dalkoodii ay joogaan iyo dowladdoodii ay hoos joogaan in sidan oo kale maanta haddana lasii dhiirigeliyo. Marka madaxda FCA halka fadhida, hadday Sahro tahay iyo haddii ay howlwadanada kala tahayba, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Kulankana waan kusoo dhaweynayaa, kulanku waa inoo furan yahay.
Marka companygan waxaa la yidhaha FCA Investments. Waxaan wada shaqaynaa hay'addan FCA. Marka shirkaddu waxay jirtaa imika muddo 4 sano. Laba phase-na waan soo marnay. Phase-ka hore waxa weeye waxaan bixin jirnay maalgashi toos, si toosa ayaan u bixin jirnay oo siin jirnay ganacsatada, laakiin inta ugu badan waxaan target garayn jirnay businessyada adugu dhexe, ana weyneyn ana yarayn. Waxaan bixin jirnay in u dhexaysa 50,000 ilaa 1 milyan tijaabo ahaan. Marka waxaa xaggaa inaga soo baxay lacagaha fara badan ee la bixinayo, maalgashiga la siinayo businessyadan dhexe, inay inta ugu badan waan ku guulaysan weynay. Waxaan la idhaa failure rate-ka lacagtan la soo celinayo ayaan ka arki weynay. Marka inaan dib isku noqonay ahayd. Iminka haddaba waxaan gelaynaa phase kale oo ah waxaan u fiirsanaa horta dalka. Run ahaantii ganacsatada inta ku fiican la sii karo maalgashi ku fiican lacag soo celinta inay tahay ganacsatada yaryar. Mee waa run, waa dhab. Intaa dalka aan joogo, 8-daa sano aan joogo, aan ku jiray dhinaca maalgashiga, businessyada keliya ee ku fiican maalgashiga inaa la siiyo maal meel faa'iido soo saaraysa gelinaya waa ganacsatada yaryar. Talabaadna waa ganacsatada inta ugu badan ay maamulaan dumarku. Ammaanna maaha, waa facts oo waxaan arkay. Marka iminka waan fikirnay, waxaan isirba lacagaha badan ee naga baxayay sidee uga faa'iideyn karnaa ganacsatada yaryar, ganacsatada inta ugu badan ay leeyihiin dumarka, dhallinyarada. Marka waxaan ka fikirnay system ah inaan lacagta aan soo marino bank. Laakiin baa jirta, waan wada ognahay bank inta ugu badan maalku bixiyo dee waa iska adagta inaan la soo celiyo. Sanad, 2 sano ayay inta ugu badan siiyaan ganacsatada, haddayna ka yareen ba marmar 6 bilood baa jirta. Faa'iiday dul saaraan inay tahay faa'iido iska adag, iska badan, la bishiiba 1%, sanadkiiba 12%, labadii sanaba 24%, way iska adag tahay. Marka saa imika u arkayna waxa weye lacagaha markaan baanka marinayno inaa baanka la amro, lagu idhaa: "Bal dhegaysta, lacagta intaa leeg ayaa laidin soo marinayaa. Lacagta waa inaad gaadhsiisiin Businessyo noocaasa, inta ugu badan businessyo ku jira sektarada beeraha ha noqoto, xoolaha, si specifica loogu sheego, businessyo 80% matalan ay leeyihiin dumar. Wakhtiga haddaba inaa la siiyo wax ka yarayn 2 sano, in gaadhaysa 2 ilaa 5 sano, faa'iidaday saaranayaan inaa la qiyaaso, lagu yidhaa haddaad lacagtaa doonaysiin inaad ku shaqaysiin, faa'iidada dul saaraysiin waa inaanay ka badnaan boqolkiiba intaa.
Waxaan jecelahay maadaama wasiiraddiina xukuumadda ay nagala joogto, hay-adihiina ay hay-addan dee arrintan weyn inoo qabatay ay joogto, ganacsiyadii gaarka loo lahaa ee bangiyadu ka midka yihiinna aan annagu ka joogno, inaynu ka wada shaqayno. Arrintan waxay khusaysaa siyaasada inaynu samayno taageeraya inaynu xoogga dhaqaalaheenna iyo maalgelinteennu ay saarta ganacsatadeena yaryar. Waxay khusaysaa inaynu samayno sanduuq damaanad qaada, oo sanduuqaa damaanadeed wuxuu inoo fudaydinayaa marka maamada lasoo tababaro ee xisaabaadka hoose lasoo baro, ganacsigeediina lagu soo xidho bangiyada, inaan wax damaanada la weydiinin oo la odhan ama dhulkeen ama qof ganacsado oo ku damiinto keen. Waayo labadaa midba haddaad hayso, beri horuu ganacsigaagu soo kori lahaa, level fiicanna soo gaari lahaa. Maadaama oonad haynin, duruuftii dadkeennuna aanay isku midka ahayn, aynan halkaa u wada badannahay oo dhaqaaleheennu halkaa hooyadu ay hayso uu ku tiirsan yahay, waxaan u baahanay sanduuq noocaasa inaan ka wada shaqayno. Markaa ururka baananku iyo Swifi oo halkan nala joogta arrintaa mudday soo wadeen. Waxaan jecel lahay in wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo FCA iyo inta kale joogtaana ay ku soo biirto, oo aynu ka wada shaqayno sanduuq damaanadeed oo sanad kasta lacag loogu shubo, bangiyadu lacag ku shubaan, miisaaniyadda lacag lagaga shubo, hay-aduhuna lacag ku shubaan, in hooyooyinka loo sameeyo sanduuqaasoo markaa u saamaxa in markaa bangiyada iminkaad isticmaalaysaan eed akawnada ka furateen maalgelin waaweyn, markaad $1,000 dhaafto aad 2,000 ka heli karto, 3,000 berri aad ka heli karto, 4,000 aad ka heli karto, iyadoon cidna damaanad ku weydiinin. Arrintaana runtii waxaan jecelahay in laga wada shaqeeyo. Waxay u baahan tuun in intaas laysku xidhun bay u baahan tahay in laysku xidho. Waxa weeyaan ganacsatada yaryar, bangiyadii iyo wasaaradihii ay khusaysay arrintaas ay ka wada shaqeeyaan. Runtii siyaasadaha arrintaa khuseeyana dowladda inoo qaabilsan. Waxaan jecelahay waxyaabaha caqabadda ku ah maamooyinka waxaa ka mid ah ee annagu aan daraasaynay, maadaama ganacsigeenu uu yahay ganacsi dadban oo aan toos ahayn, waayo hooyada ganacsatada ee kaariyonaha dul fadhidaa laysan ma haysato. Laysankeeduna wuxuu khuseeyaa inta badan dowladaha hoose. Maadaamuu dowladaha hoose khuseeyo, dowladdii hoose maanta way naga maqan tahay, laakiin waa in laga wada shaqeeyo sidii laysan lacagta yar ee kooban ee 1,000-ka shilin cashuurta ah ay laysan ugu heli lahayd shahaado ah, shahaadadaasoo u fudaydinaysa inay account furato. Waa meelaha weli caqabaduhu ay ka jiraan.
Waa la sheegay halkan, baanku faa'iido doon buu ka shaqeeyaa, waa run, laakiin xantoodana moo moogano oo waxaa la yidhi nin waxhaystun bay wax ugu daraan baananku. Marka kuwa ka raadiya faa'iidada waxhayste ama middle classka ama waxaas, laakiin adeega aa bixisaan ee qardulxasanka ama amaahda, qofka 100-kaa doolar qaado, 100-kaa iska soo celi, labadaa boqol qaado, labadaa iska soo celi, dadka u baahani waa dadka wax weeyaan dhaqaalaheenu ku tiirsan yahay ee suuqyada fadhiya ee hooyooyinkan u horreeya. Marka qardulxasanka iyo amaahdaa tooska ah aad siinaysaan waa muhiim. Waxaa ka sii muhiimsan oo ka wanaagsan, baanankaasoo dhan sakooyin bay bixiyaan. Sakooyinka dadkay ku baxayaan ee ugu horreeya mudan ee dalkana wax u qabanaya waa dadka. Haddaad lacag bixinaysaan, nin kale oo waxhaysta iyo cid kale hala doonanine, zakooyinka iyo waxaa bixinaysaanna dhaqaalahan geliya. Iyaduna waa qodob muhiima. Qodobka kale ee aan xusaya waxa weeye, waxaa laga yaabaa intooda badan dadka halkan fadhiya dad ganacsi meherada kumala suuqyadaas bannaankay fadhiyaan. Baananka iyo shirkadaha waaweyn xayeysiisyo badan bay lacag geliyaan. Bilaahi calaykum, dallaayadahan yaryar xayeysiisyada aad ka samaynaysaan meelaha kale ha geynine, hooyooyinkan u keena. Waxaa laga yaabaa in hadday 5 saacadood cadceed fadhido ay ka kacayso, laakiin haddaad dallaayada keentaan laga yaabaa inay ilaa 5 saacadood oo kale iska fadhiyi kartay, sii shaqayn karto. Marka iyadana si gaara maaragtay arrintaa u eega. Ugu dambayn, idinka dhexdiinna hooyooyinka suuqyada fadhiyo, waxaa laga yaabaa caqabadaha ugu waaweyn idin haysta bankiga marka la tegayo ama meel kale in la tegayo inay tahay damaanadkeen iyo oday aydaan is aqoon iyo qof ganacsado oo lagu leeyahay maaragtay isku reerbaadtihiin aad raadinayso. Laakiin baananku waxay tijaabiyeen oo shaqeeyey, halkan way ka kaceen qaar ka mid iya, haddaad iskaashato leedihiin ood idinku isku xidhan tihiin inaydaan damaanad kale u baahnayn, oo ururkiinna Sariibada Waaheen, ta waxa weeye Gobonimo, ta meel heblaayo. Haddaa iskaashatooyin leedihiin oo isku xidhan tihiin, kaasay idinku aaminayaan oo idinku siinayaan, waanay soo tijaabiyeen. Marka iskaashatooyinkiina xoojiya, isku xidhnaada, reerna waxba idinmaha, idinkaa wax isku ah.
Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.